Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo markii ugu horreysay afka furtay kana hadlay dagaalada dowladiisu ay kula jirta Suudaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka jira in ciidan Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isbarbardhigga awoodda militari ee Suudaan iyo Itoobiya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Ugu horeyn, dagaalka u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa ka soconaya xadka ay leeyihiin labadaasi dal, iyada oo dagaalka meeshii hore uu ka socday hadda u muuqdo mid dib uga soo laabanayo. Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay bilaabeen inay dib uga soo gurtaan gudaha wadanka Itoobiya oo markii hore ay ugu jireen wax ka badan 50 kilomitir, kadib markii weeraro dhowr ah ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidanka Suudaan hadda ay kusoo dhow yihiin dhanka xadka, islamarkaana ay doonayaan in mar kale ay dib u xirtaan xadkooda, dagaalkana halkaasi uu ahaado, halka Itoobiya iyaduna ay wado weerarada ka dhanka ah ciidanka Suudaan ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saac lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo aada u culus, kuwaas oo la sheegay in ay jirto khasaare dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed oo labada dhinacba soo kala gaaray. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegay in dagaaladaas ay guulo ka kala gaareen, islamarkaana dowlad walba waxa ay sheegaysaa in iyadu dhulkeeda ay difaacanaysay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo aamusna ayaa markii ugu horreysay soo hadlay, waxaana uu ka hadlay dagaalada ee ka soconaya xadka labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana uu sheegayaa in isagu ka dowlad ahaantoodaba ay doonayaan arrin walba oo jirta in si nabad ah wax looga qabto. Xiisada oo weli ka jirta xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo sidoo kale howlgallada ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Suudaan oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga wadankooda ayaa qoraalkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in mowqifka dalkiisa uusan muujinayn daciifnimo, laakiin uu muujinayo xoog iyo dulqaad, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in baaqa ah in laga qaybgelin dagaalada iyo sidoo kale khilaafaadka dadka kale iyo in la noco nacaybka loo arko mid aan awood lahayn, iyo sidoo kale in nabad la siiyo kuwa xuduudaha kasoo gudbaya, iyo sidoo kale in jaceyl loo muujiyo kuwa caqabada ku ah dalka, islamarkaana la doorto wadada diblomaasiyadeed ee kuwa soo duulaya loona tixgelin doono daciifnimo, laakiin waxay astaan u tahay, buu yidhi, xoog iyo sidoo kale is-hoosaasiin iyo dulqaad, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in arrimaha is-hoosaasiinta ay keento natiijo adag duruuf kastoo jirta. Tani waxa ay timid kadib markii wasiirka difaaca Suudaan, Jenaraal Yaasiin Ibraahim Yaasiin, uu sheegay Axaddii in Itoobiya ay abaabuleyso oo ay isku diyaarinayso dagaalo culus oo ay gudaha Suudaan kusoo qaado kuna qabsato deegaanadii hore looga soo saaray, sida gobolka Fashaqa ee bariga Suudaan. Wuxuu intaasi ku daray hadal uu soo saaray kadib kulan ay yeesheen golaha difaaca iyo amniga: "Si kastaba, waxaan xaqiijinaynaa in ciidamadeennu ay sii joogi doonaan goobahooda si loo ilaaliyo madax banaanida ku xusan ahdiyada iyo heshiisyada caddeynaya xaqa Suudaan ay u leedahay dhulkeeda." Abiy Axmed waxa uu sheegay in dulqaadkooda oo bataa ay keeni doonto in dagaal lagu hobto iyaguna ay galaan oo aysan markaan gacmaha dib uga laaban. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaan ku guda jirnaa. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxaa inoo soo socda isbarbardhiga awoodaha ee ciidan ee dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya hase ahaatee bal markan aynu eegno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay, sida la sheegay, dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaan ee ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, ayaa in aysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigreega. "Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigree. Sabab ay u dhacdana ma jirto, cidna naga codsatayna ma jirto, ayuu yiri wasiirka. Mister Dube ayaa warar been abuur ah ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigree, islamarkaana la doonayo, sida uu hadalka u dhigay, in lagu wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkan ka salaamo, salaan uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaasaskooda, guutooyinkooda, hurimahooda, ururadooda, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, dhammaan goobahooda iyo talisyadooda ay joogaan inaan salaan uga diro uguna hambaliyeeyo difaaca dalkooda ee ay ku foogan yihiin habeen iyo maalin. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutarikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruudda ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso cududeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isberber taagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho. Waa mahadsantiin.
Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaa. Markana bal aynu eegno isbarbardhigga ku saabsan awoodaha ciidamada dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, kuwaas oo isku haysta deegaano ka mid ah xadka kala qaybiya labada dal. Mas-uuliyiinta labadan wadan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay warbaahinta isku marinayay eedeemo iyo sidoo kale hadallo kulul. Haddaba yaa militari ahaan awood badan? Shabakada ka faaloota arrimaha militariga ee Global Fire Power ayaa sanadka soo saartay ilaa 35 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay qiimeyn ku sameysay awoodooda dhinaca militariga. Itoobiya waxay liiskaasi ka gashay kaalinta lixaad, halka Suudaan ay ka gashay kaalinta 10aad. Marka si guud loo eego caalamka oo dhan, liiska dalalka dunida ee awoodooda la qiimeeyey oo ahaa 138, waxay Itoobiya ka gashay kaalinta 60aad, laakiin Suudaan ayaa sanadkan 2021-ka uga jirta kaalinta 77aad. Awoodda militariga Itoobiya: Itoobiya waxay ka mid tahay lixda wadan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika, marka laga soo tago wadamada kaalmaha ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria iyo Morocco. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108 milyan saddex 186,391 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux, oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeysa qiyaastii waa 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeeska Global Firepower. Ma jiro ciidan keed u ah militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliye ah. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgallada gaarka ah. Awoodooda ciidamada dhulka waa 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaaman, 67 madaafiicda iskood isku haga, 650 madaafiicda la jiido, 183 qalabka lagu rido gantaalada. Awoodda ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya ma lahan awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taas waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwaas oo badda ah iyo sidoo kale maraakiib toona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 26 milyan iyo 50 kun oo dollar. Markana aanu eegna bal awoodda militariga ee Suudaan. Suudaan waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika, liiskaas oo ay ku jiraan ilaa iyo 35 dal. Sida lagu sheegay xogta Global Fire Power, shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waa 45,561,556 qof. Dadka awoodda u leh inay ciidamada militariga qaranka ku biiraan tiradoodu waa 24,147,625 qof. Tiradaas waxay u dhigantaa 53% oo ka mid ah shacabka guud, waxayna xoogaa ka badan tahay kalabar. Taas micnaheedu waa in dadweynaha Suudaan in ka badan kalabar ay geli karaan militariga waddankooda. Dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaarsan in ay ku biiraan ciidanka tiradoodu waa 15,454,480. Sanad walba tirada shacabka Suudaan ee da-da militariga loogu biiri karo gaadha waa 1,205,449 qof. Sanadkan 2021-ka tirada ciidanka dalka Suudaan waa 190,000 oo askari. 105,000 oo askari ayaa si toos ah shaqo u taga oo howlgal samayn kara. 85,000 oo askari ayaa keed u ah militariga dalka Suudaan. 20,000 oo askarina waa booliska sida militariga u tababaran. Awoodda ciidamada cirka Suudaan waxa ay leedahay 45 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 38 ka mid ah diyaaradahaasi waxay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradoodna waxay qaadaan saanada militari, gaadiid ahaan oo ay u isticmaalaan ciidamada. 12 diyaaradood ayay militariga Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopteriska. Suudaan waxay haysataa 73, 43 ka mid ah diyaaradahaasna waa kuwa weerarada qaada. Awoodda ciidanka dhulka ee Suudaan. Militariga Suudaan waxa ay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaarida gaashaaman ah iyo 10 gantaal oo nooca iskood u istaaga ah. Dhanka ciidamada badda Suudaan waxa ay leedahay 18 markab oo 10 ka mid ah ay roondo ama kormeer ku sameeyaan biyaha waddankaas iyo sidoo kale xuduudaha badda ee uu la wadaago dalalka kale. Dalka Suudaan wuxuu soo saaraa saliid sanad walba lagu qiyaasay 95,000 oo barmiil. Hase ahaatee isla dalkaasi waxaa sanadkiiba laga isticmaalaa saliid dhan 96,000 oo barmiil. Waxaase xusid mudan in Suudaan laga helay keed saliid ah oo dhan 5 bilyan oo barmiil. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.